Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ONLF oo banaanka keentay shirqoollo halisa oo loo dhigay eedeyntii ugu cusleed ee u jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga dalkaasi. Cabsi laga qaba qeybo kamid a deegaanada Soomaali Galbeed ee ONLF ay ku sugayeen in dagaalo qaraar ay ka dhici karaan, u diyaargarowga ugu xoogana oo halkaasi ka socda. Hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen dowladda Itoobiya inay u diyaarsatay inay dagaalka kuula galaan xaaladda oo mar kale si weyn isku bedeshay. Haddaba arrintan muxuu ka yeelayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed? Maxayse tahay xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ee mar kale ka bilaabanaya DDS? Xaaladda oo meeshii ugu xumeed markaan gaartay iyo hogaamiyaasha sare ee ONLF oo ku dhaqaaqay een qorshe lama filaana iyo garab istaag ay weydiisanayaan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku sugan. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Firimbi oo ciidamada nabadsugidda Soomaaliya markaana gacanta u galay, tilaabo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaha la doonaya ninkan arrintiisa in lagu soo gabangabeeyo. Xog dheeraad oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa, iyo kiisaska loo haysta xilligan waxa ay ku saabsan yihiin iyo magacyada xildhibaanada doonaya in Muqdisho ay ka ambabaxaan kana degaan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad adag duldhigtay. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose faalada channelkana nagula wadaag si ay kuusoo garan wararka ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay ONLF oo ka mid ah in urur siyaasadyada ka jira deegaanada Soomaali Galbeed ayaa banaanka keentay arrimo iyo sidoo kale shirqoollo halis oo ay sheegtay in qeybo ka mid a mas-uuliyiinteeda loo dhigay, islamarkaana xilligan xaaladda si adag u bedeli kara, maadaama dhaqdhaqaaqyadu ugu xoogana ka socdaan qeybo ka mid a deegaanadaas, ayna sheegeen in duulaan lagu soo yahay deegaanada ayagu ay kaga sugan yihiin DDS. Dowladda Itoobiya ayay tilmaameen maalmihii lasoo dhaafay inay qaadaysa dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaas ay ku doonaysay in lagu bartilmaameysaday dhinacyadan, kadib markii hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dacwad ka dhana ururkan u gudbiyey markaa beesha caalamka, sidoo kalena dowladda Itoobiya inuu ka dalbaday markaan inay ku garabsiiyaan arrintan. Waxay sheegeen toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa shirar iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo loo kala kicin, kuwaasoo lagu qabtay gudaha magaalada Addis Ababa, in saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ay isku dhaafsadeen xogo iyo macluumaad markaasi qeexaya qaabka loo wajihi lahaa dagaalkan iyo qorshaha ay doonayso dowladda Itoobiyana ku xamajaxaabiso dhinacyada ONLF iyo qaadida tillaabooyin kale oo deegaanada laga saarayo, xitaa qeybo ka mid a markaasi dhinacyada lagu soo xirxirayo, maadaama xaaladdu meesha ugu adkeyd ay gaartay. Balse waxay tilmaameen inay heleen xogaha iyo macluumaadka ku gadaaman qaabka la doonaya in deegaanadan loo soo weeraro, qorshaha ay dejiyeen qeybo ka mid a saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaadida tillaabooyin kale oo gaara. Isbedelka xaaladda adag ee deegaankan ka taagan iyo sidoo kale markaasi dadaalada la doonaya dagaalo in looga heriyo DDS ayaa ku tilmaameen marka hore inay tahay wax aad looga xumaado, ayagoo sheega haddii Itoobiya ay weerar kusoo qaada amase duulaan ay lasoo bartilmaameysato inay ka hortegi doonaan, awoodna ay u leeyihiin qorshahooda ay caddeeyaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda lagu saaray arrintan, laguna wajahayay sidii dadaalada dhinacyadan ay wadan ay markaan ugu guulaysan lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo diiradda la saarayo iyo qorshayaal waaweyn oo muhiim ay tahay markaan in laga baaraandego lagana hortagayo wax walba oo sababi kara xaaladdu markaan si weyn isku bedesho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhanka kale u tilmaameen inuu aqoonsaday danihiisa siyaasiga ee gaarka, dacwadda uu gudbiyey Itoobiya iyo sidoo kale awoodaha dheeraadka uu ku dalbanayo ciidamo militariya in lagu keena deegaanadana ay tahay mid sumcadda iyo sidoo kale sharafta deegaanadan hoos u dhigaysa, loona baahan yahay in laga fiirsada arrintan. Shan qodob oo waaweyn ayay ka hadleen ONLF, waxayna tilmaameen arrinta koowaad inay tahay in Mustafa Cagjar uu markaasi dabada ka riixayo dhiilada iyo colaadaha sokeeye ee DDS laga baqanaya inay ka dhacaan, kadib markii shirar uu ku qabtay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle uu kaga hadlay xilli uu halkaasi safaro kala duwan ku kala bixinayay arrinta ONLF, islamarkaana dacwadii ugu horreysay toddobaadkaas gudihiisa u gudbiyey xubno safiira iyo dhinacyo kale, kuwaasi oo kasoo jeeda wadamada caalamka, gudaha Itoobiyana u yimid inay indhaindhayaan xaaladda bini'aadinimo ee deegaanadan ka jirta iyo sidoo kale garabsiinta maamulka Soomaali Galbeed iyo dhinacyada kale. Sidoo kalena hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ay doonayeen inay u kurgalaan goobaha dagaalada ka dhacan iyo meelaha kale. Balse Mustafa Cagjar ayaa wuxuu ku dhiraday xilligaasi dacwad in si degdeg u gudbiya dhinacyadan, uuna u sheegay ONLF inay tahay urur khatar iyo dhibaato weyn ku ah ammaanka DDS, taasi oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid dhinacyadan lama filaan ku noqotay. Waxayna wixii xilligaasi ka dambeeyey ay bilaabeen inay qaadaan tillaabooyin kale, sidoo kalena ay dejiyaan qorshayaal ay ku doonayaan markaan inay diiradda ku saaraan in dhinacyadan ay adeegsadaan awoodooda, lagana fakaro waxyaabaha horsidi kara xaaladdu markaan inay si weyn ay isku bedeli karto, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan la kuwaasoo ay ka shaqaynayaan maalmihii lasoo dhaafay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale waxa waday.
Dadaalo oo xukuumadda Itoobiya kaga arrinsanaya arrimaha ku aadan qaabkii ciidamo badan loogu taageeri lahaa. Waxayna arrinta labaad sidoo kale ku tilmaameen Itoobiya iyadoo qaadanaysa amarka Mustafa Cagjar in ay bilowday markaasi ciidamo aada u fara badan inay soo dhoobto magaalada Jigjiga iyo deegaano kale iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Shabeelle, taasi oo lagu cabsi gelinayo ururkan, balse ayagoo aysan waxba u arkin arrintan, ayna diyaar u yihiin in markaasi ay difaacdaan ururkooda, sidoo kalena deegaanada xilligan ay ku sugayeen cid walba oo kusoo xadgudubta tillaabo deg dega ay ka qaadi karaan. Arrinta saddexaad waxay ku sheegeen in Mustafa Cagjar uu ka shaqeynaya kala dilka beelaha Ugaadeen iyo sidoo kale dhinacyada kale, asagoo markaasi kaga sheekeynaya arrimo badan oo dhibaata iyo sidoo kale markaasi xaaladaha deegaanka ka tagan, kuwaas u muuqda saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan inay kala kulmi karaan, sidoo kalena horseedi karta dadaalada la bixinaya inay isbedelaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaatay iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan ay ka shaqeynayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana horseedi kara xaaladdu si weyn inay isku bedesho. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dowladda Itoobiya doonaysa ninkan inay ku taageerto ayaana loo arkay inay tahay kuwo halis weyn noqon kara, islamarkaana deegaanadan dadka ku sugan dhibaato u geysan kara. ONLF ayaa sidoo kale waxay qodobka afraad ay ku sheegeen in haddii dagaal lasoo qaado ay markaas ka difaaci doonaan, islamarkaana dagaal Itoobiya ay la galaan haddii uu bilowdo xitaa wax gorgortan iyo wadahadal midna aysan ka geli doonaan, ayna ku gubi doonaan mustaqbalkooda ugu dambeeya. Maaday iyo Cadaani Hirmooge oo ah mas-uuliyiinta ugu sareeya ururkan ayaa dhowaan sidoo kale warbixino ay soo saareen waxay ku sheegeen haddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaasi dhaqdhaqaaqida ka socda ee Mustafa Cagjar iyo xubnaha kale Itoobiya dabada ay ka reexayaan aan laga waantoobin, wixii ka dhaca aan wax laga weydiin doonaan, ayna qaadi doonaan tillaabo walba u arkaan markaan dhinacyadan inay kula dagaalami karaan, taasi oo horseedi karta xaaladdu mar kale inay si weyn isku bedesho. Qorshaha dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda iyo tillaabooyinka la qaadaya ayaana kuwa aada xasaasi u ah, islamarkaana meesha ka saari kara tillaabo walba oo dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale laga dalbaday xilligan inuu si deg dega ula yimaado qorsho uu wax kaga bedelaya tillaabooyinka xilligan la qaaday iyo eedeymaha loo soo jeedinayo, maadaama maamulka DDS markan ay u muuqatay inuu horseedi karo dagaalo inay ka dhacaan deegaanadan. Si kastaba tee, bayaanka cad ee kasoo baxay ONLF iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha DDS uu safaro kala duwan ku kala bixinaya dhawaamahanba wadamada ku yaala ee qaaradda Yurub, asagoo tagay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, halkaas uu kala kulmay markaasi siyaasiyiin iyo xubno kala duwan iyo sidoo kale jaaliyadaha markaasi kasoo jeeda qoomiyadaha ka dhisan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wuxuuna markaasi siiyey warbixino guud oo ku aadan xaaladda deegaanka iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado si loo wajaho caqabadaha taagan, waxna looga qabto dhibaatooyinka dadka deegaanka ay tirsanayaan waddooyinka lasoo dhaafay. DDS oo markaasi u muuqatay Itoobiya inay god madow ku ridayso ayaa ONLF waxay markaasi tilmaameen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii wadada looga hortegi lahaa. Ururkan ayaana ka mid a mid ka mid a ururada Itoobiya ay ugu doonista badan tahay, iyadoo mararka qaar isku dayday saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan ururkan inay gacanta ku dhigto, islamarkaana ay xabsiyada u dhaadhiciso, maadaama ay ku tuhmayaan dagaalo iyo sidoo kale falal kale oo dhinacyadan isku hayaan. Markaana haddii aan eegno khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, xilli garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga xiray xubno xildhibaanaha, kuwaasoo doonaya in Kismaayo amba baxaan. Xooga aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan xildhibaanadaasi oo kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland in ay doonayaan markaan in magaalada Kismaayo ay Axmed Madoobe ugu tagaan, halkaasina ay ka bilaabaan kulamo gaargaara. Waxaana xildhibaanadani ka mid ah Xasan Yare oo dhowaan buuq ka sameeya kulanka xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho, asagoo markaasi feeray askari ku sugnaa xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas waxaa ka dhalatay markaa hadalhayn xoogan. Askariga qaabka uu u feeray iyo sidoo kale tillaabooyinka kale xildhibaankan uu qaaday ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sharafta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hoos u dhigaysa iyo sidoo kale tacadi weyn oo ninkan uu ku kacay. Waxaana dowladda laga dalbaday arrintan in si deg dega wax looga qabtay, islamarkaana la caddeeyo sababaha ninkan ku kalifay kiiskan inuu geystay iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee arrintan ka dhashay, maadaama xaalad adag u galay askarigan, islamarkaana isbitaal loo jiifiyey dhaawaca kasoo garay. Saraakiisha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday in loo geeyey liiska xildhibaano uu ku jiro Xasan Firimbi, iyadoo la sheegay inay markaas aysan ka dhaafin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ay xabsi guri ku noqon doonaan. Arrintan ayaana salka ku haysa gacanqaadkii toddobaadkii hore ka dhacay eena gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee xiisada kasii daraysa ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrinta xildhibaanadan ka hadlay ayaa sheegay inay soo gaartay xogta sheegaysa in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay dowladdu xayiraad kusoo rogtay, iyadoo markaasi kiisas kala duwan loo haysto. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonaynin inay ka degaan magaalada Kismaayo.
Waxaana u muuqataa dowladdu inay doonayso in khilaafka ay soo afjarta, islamarkaana Axmed Madoobe ay gacanta kusoo dhigtay. Sidoo kalena xubnaha mucaaradkaasi loo diiday in Muqdisho ay ka baxaan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa dhowaanba in xasanaadka xayuumo lagu samayn doono si kuraastooda ay u waayaan, islamarkaana gebi ahaantood dowladdu ay sharciga ula teegsato. Gudaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.